Haddii dhaqankii iyo diintii laga tago, shuruucdiina markiisa horeetaba ay ku adkeyd inuu dhaho qof mid adig kula midaa, ilaa inaad wax u sheegtid waa ku xakamayn karta, laakiin xarigga iyo waxyaabaha iyo caburiska iyo cagajuglayntu runtii qofka Soomaaliga kumana fiicna. Puntlandna qorshaheeda ma aha. Puntland siyaasad ahaan dadka inay xirxirta ma rabto, laakiin sharciga ay dhigatay oo runtii ilaalinaya badqabka iyo nabadgelyada dalka, hay-adaha u xirsaaran iyagaa yaqaan siday sharciga u dhowr lahaayeen. Kilwe waa saxafi, waase muwaadin dembi galay, hay-adaha sharciguna ay haystaan. Baaritaankiisu u dhammaaday, maxkamadayntiisuna ay socoto. Ma rabo inaan ka hor dhaco maxkamadda, laakiin waxaan garowsanahay nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo rabay inuu shortcut sameeyo, wax yar meedihiisa lagu barto oo orod badnaa inuu ahaa waa garanaya. Marka wuu u baahan yahay dowladdu waa waalidkiin. Qofku hadduu leexdo, hadduu ula kac ulan u galana, wuxuu u baahan yahay ciqaab. Haddii qorshe xumo u galana, wuxuu u baahan yahay canaan iyo toosin. Maxaa yeele, haddaynan toosin oo taaj sii saarno oo waa waray suxufiga xiran oo la dhiro, muwaadinnimadii laga tago, dembigii aan la qiran, oo dee waxay isu haysanayaan saxafiyiintu niman fowqa alqaanuun, sooma? Markaas cid aan sharciguba qabanayn in waxaa la hormariyana lama rabo. Haddaa af dheer tihiin oo mikrofonna haysataan, macnaheedu maaha inaydan idinka keliya isku difaacdaan. Waxaa la rabaa, macnaheedu waxa weye inaad sharciga iyo kala dambeynta iyo deganaanshaha dalka aada barmood garaysaan. Waan rajaynayaa Ilaahay idankiis inuu xorriyaddiisa heli doono. Waan garowsanahay cadaawad inuu dalkiisa iyo dadkiisa u qabin. Waan fahamsanahay waxa ku xambaari kara. Waan garan karaa dhallinyarada runtii meediyaha soo galay ee duruufahoodu aan garan karo in duruuftooda dad ay ka faa'iidaysanayaan ay jiraan. Waan garowsanahay oo ay rabaan inay si xun ay u treat gareeyaan oo u maalgeliyaan oo waxyaabo markaa isaga aan munaasab ahayn ay ku kalifayaan. Taas naftirkeeda wanaag bay naga tahay inaan xakamayno mustaqbalka dhallinyaradeenna iyo sida saxda ah aan rabno inay u kobcaan, oo ay tahay inay bulshadooda ay magac iyo maamuus ay iyaga wax ugu qabtaan yeeshaan. Qofka meediyaha ka shaqeeya wuxuu kaga duwan yahay dadka kaleeto. Sideedaba influencigu wuxuu ka yimaadaa aqoonta laguu leeyahay, soo ma? Haddii aqoontaadu si sahlan ay usoo kacdo maadaama media ka shaqeyso, wanaag haddii lagugu bartana influencigaaga waa xoogaysanaya. Haddii shar iyo dhibaato lagugu bartana influencigaaga macno yeelmaayo. Marka waxaan rabnaa dadka runtii dhinaca wariyanimada ee Puntland weli xataa gaabisaa ka jira, inkastoo hadda aad leedihiin waa isdooranaayo, waa fiicannahay, laakiin haddana realityga marka loo hadlo, dadka meediyaha caanka ku ah oo Puntland dad fara badan oo caana ay lahaan jirtay oo maanta Cabdinuur Sheekh Isxaaq nagala joogo, dadka waraysiyada ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada xiisayso qaban kara ee Puntland jooga oo dhallinyaradiina ah maanta ma jiraan. Runta markaan su sheegno, ilaan meediyaha waa la dhegaystaa, soo ma? Dadka well knownka ah ee markii la yihahda waraysiyay samaynayaan ama taxqiiq bay samaynayaan, waraysiyo taxqiiq ama waxay samaynayaan documentary, hadday codkooda noqoto iyo hadday noqoto questionskooda iyo hadday noqoto formka ay u diyaarinayaan barnaamijkoodu, waa hooseeya. Tababarku marka aad soo qaadanayseen muxuu yahay? Questionaa ka imaanaya. Marka annaga waxaan u baahan nahay weriyaal waaweyn oo culus oo kuwa soo korayaanna ay ku daydaan. Marka MAP waxaa la rabaa inay diyaariso dadkii hoggaamin lahaa warbaahinta Puntland, qaybna ka qaadan lahaa midda Soomaaliya geeskaba. Runtii Burhaan, Burhaan soo ma ahayn? Dhowr jeer baan maqlay, laakiin wejigiisa iyo iskuma haynin iyo magaciisa. Isna gaar baan u arki jiray dhowr jeer. In uu isagoo warbaahin dal kale ah ka shaqaynayo inuu uga yimid inuu dhismaha Puntland meediyaheeda ka shaqeeyo waa wax Runtii isagana privilege u ah, dalkana danteeda ah, maantana miraheedii la hayo, oo runtii questionka ahaa inaan Soomaaliya wax la qaybsanaan rabnaa, warbar horta idinka isdhisa, falsafadii ay ku aasaasantay MAP soo saas ma ahayn sida halka laga sheegay? Taas in la hayaa la rabaa. Marka haddii falsafadda iyo gudhiga a ku dhisantahay aad ka leexatid, waxaad u leexanaysaa meel kale oo markaas kaa leexisa hadafkaagii iyo meesha u socotay. Marka runtii dadkiina baahi badan ay inaga qabaan, dadkiina waxay inaga rabaan inaad xaqiiqada u sheegtaan, dadkiina waxay inaga rabaan inaad barbaarisaan, dadkiina waxay inaga rabaan inaad siyaasadda ay goosteen ee ku xardhan dastuurkooda, ee ku taalla qawaaniinteeda, ee ku taalla sooyaalkooda taariikheed inaad faafisaan oo ka shaqaysaan. Dalkiinu wuxuu u baahan yahay, khaasatan Puntland baa idinku tihiine, maadaama geedi socod Soomaali ku jirto, hardan siyaasadeed uu ku jiro, idinku waxaa la rabaa Puntland waxa ay ku khaldan tahay na inaad ka qabataan, waxa ay ku saxsan tahayna inaad ku garab istaagtaan. Dhaliil waxaa loo abuuray weeye meediyaha oo loo yiri waa suldada afaraad oo ka madax bannaan. Dhaliil ku qotonta daraasad iyo cilmi baaris iyo xaqiiqo weeye tuu dalku u baahan yahay. Laakiin ninkii ama reerkiisa xoogaa la wax tabto ama isaga wax tabto dareemo, hadduu yirahdo microphone baa haystaayo dagaalka afkaan aan ku qaadaya, macno ma samaynayso. Waxaan u baahannahay mas-uul hab ah in loo shaqeeyo, waana ku kalsoonahay runtii. Wax aniga aan tabaya waxa weeye media house oo Puntland si saxa uga hana qaada muddo badan bay ka jirtay. Waxaan filayaa xilligii Puntland la aasaasayey wariyaashii jooga xilligaas aaday u koobnaayeen. Puntland 98-dii markii la aasaasayay afar shan qof kama badnayn. Documentarygeeda ilaa hadda ninkii reer Gaalkacyoodka maxaa magaciisa documentaryga hayn jiray? Ya Xoreeye ha. Runtii wax badan oo taariikh ayuu hayaa. BRDC documentary badan bay haysaa oo ku saabsan sooyaalka Puntland. Puntland TV runtii hortiinaan rabaa inaan ka qaro, habi kuma nihin meeshii la rabay inay ay ka istaagto iyada iyo guud ahaan meediyaha. Maalin dhaweed waxaan u xil saarnay guddi Cabdinuur Sheekh Isxaaq iyo Faysal iyo ay ka mid yihiin, oo aan rabno oo khubaro xagga warbaahinta ah inay dib u eegto dowrka la rabo inay ka qaadato, leading roleka dhismaha dalka iyo sida la rabo inay u shaqayso. Marka waxyaabahaas waa waxyaabaha aan rabno inaan ka wada shaqayno. Waxaan u baahannahay, maadaama hay-adihii dowladda aad ku soo biirteen kana madax bannaan tihiin, oo aad haddiidan ogeyn iyo haddaa ogeedeenba suldadii afraad ee bulshadan leedahay aad tihiin, wada shaqayn waa laga maarmaan. Marka wada shaqayntaas waxaa jira journalist, waxaa jira shuruuc lagu wada shaqeeyo, waxaa jira wasaarad dowladdu ay u xil saartay, waxaa jira hay-ad warbaahin oo ay dowladdu leedahay. Waxaas oo dhan waxaan rabnaa inay ku shaqeeyaan shuruucda iyo xeerarka